بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu wa tacaala mahadley.
Allihina soo waafajiyey darsigeenii tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 192aad min suurati Shucaraa. Waxaa inoo dambeeyey Rabbiga subxaanahu wa tacaala inoo caddeeyey qisadii Nabiyullaahi Shucayb iyo dadkii loo diray. Qolooyinka loo diray nabiga calayhi salaam laba qolay ahaayeen: asxaabul ayka oo halkan lagu xusay iyo asxaabu Madyan. Labada qoloba min xaysu jumla halaagoodana waa kala duunaa, deegaan ahaana way ku kala duunaayeen. Qoladaas sida hadda meeshaan Rabbigeen inoogu caddeeyey waxaa lagu halaagay cadaabu yowmi dulla. Qolada kalena waa samariyiin badan. Wa fii Thamuuda id qiila lahum tamatacuu xataa xiin. Qolooyinka Nabiyullaahi Shucayb loo dirayna si guud ahaaneed qasaskii tirada badnaa oo soo marray bay kamid yihiin labadaas qolo inay ahaayeen. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban fa akhadathum arrajfatu fa asbaxuu fii daarihim jaatimiin. Marka alxaasil, nabiga waa halkoo asxaabul ayka wax loo diray waa isaga, Madyan dadkeeda wax loo dirayna waa iyaga. Labada qoloba marka halaagoodana saas uu kala duwanaa. Risaalada markii loo gudbiyey si guud ahaaneedna qaabka ula hadlayo saasay kala ahayd. Cashirka caawa meeshuu ka bilaabanaya waxaa la taabanayaa markii qisooyinka lixda laga soo sheekeeyey, Qur-aankan kariimka ah dadka qoorsaday ee waxaan isaga ahayn ku tilmaamay Qur-aanka uusan ahaynba ayaa Alle subxaanahu wa tacaala caddaynaya waxa ay sheegeen inay waxba ka jirin. Qaala tacaala: wainahu, Qur-aanka hore looma soo sheegin, laakiin madkuurka loo celina damiirka mufradka ah siyaaqa ayaa laga keenayaa. Wainahu, Qur-aanka, latanziilu rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii kii uu soo dejiyey ayuu ahaaday. Horan usoo maray.
Tanziila alcasiizi alraxiimi ama tanziilu alcasiizi alraxiimi litundira qowma maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun, suuratu Yaasiin awilkeeda. Nazala bihi, Qur-aanka waxaa la soo degay, alruuxu, ruuxii, alamiinu, aaminka ahaa. Qiro kale waxaa kusoo aroortoo sabciye ah, nazala bihi ruuxa alamiina, oo labada la kordhiga sifada iyo mawsuufka, labada macnoba waa sax. Nazala haddii la shida, Allah ayaa faacilka loo celinaya subxaanah. Nazala haddii la takhfiifiyana, waxay noqonaysaa faacilkeeda Jibriil calayhi salaam. Nazala bihi, Qur-aanka waxaa la soo degay, alruuxu, ruuxi, alamiinu. Ruuxan meelo badan buu Qur-aan kusoo arooray, waa Jibriil. Suuratu Alqadar baa ugu hooseysa, tanazalu almalaa'ikatu walruux. Wa fii suurati Alfajri yowma yaquumu alruuxu walmalaa'ikatu, may suuratu Annaba. Meelo badan bay ku imaaday. Wajaaa rabuka walmalaku caam ahaana loo sheegay Fajar, laakiin suuratu Annaba baa layidhi wajaaa rabuka walmalaku suuratu Lfajri. Suuratu Nabana yowma yaquumu alruuxu walmalaa'ikatu safaa. Fatamahala fa arsalnaa ilayha ruuxana bay imaani doontaa fi suurati Maryam. Meelo badan baa Qur-aanka lagu sheegay kalimatu ruux oo Jibriil macnaheedu yahay. Calaa qalbika, qalbiga korkiisa ayaa lagu soo dejiyey, litakuuna, inaad ahaato daraaddeed, min almundiriina, inta addoommada Alle u digtaa, Rabbina u daacadda ah, risaaladiisana addoommada Alle gaarsiisay inaad kamid noqoto ayaa nabiga Allow lagugu soo dejiyey. Bilisaanin, carab korkii baa lagu soo dejiyey, carabkaasoo carabiyin, carabi ah, carabkaasoo mubiinin, cadaan badan. Wa inahu, Qur-aanka, lafii zuburi alawaliina, ummadihii hore kutubtooda dhexdeeda ayuu ahaaday. Ma ahe wa inahu damiirkeeda in muqaayaro lagu sameeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo celiyana waa sax. Wa inahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, lafii zuburi alawaliin, ummadihii hore kutubtoodii dhexdeeda ayuu ku xusnaa. Suuratu Saf baan kusoo maray Nabiyullaahi Ciisa isagoo hadlaya, wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmedu, ilaa aakhiriha. Suuratu Lfatxi aakhirkeeda kusoo maray amina fatax.
Muxamedun rasuulullaahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Xagay ku qorneen? Dalika mathaluhum fi tawreeti wa mathaluhum fi linjiili ka zarcin ilaa aakhiri laaya. Marka wainahu damiirka haddii nabiga loo celiyana macnihiisaasuu u toosaya calayhi asalaatu wasalaam. Awalam yakun miyayna ahaanin buu leeyahay eeba lahum kuwan Qoreysheed oo diidaya Qur-aanka iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam aayatan calaamad an yaclamahu Qur-aanka inay ogaadeen culamaau bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil culamadoodii wixii ahlu khayr ahaa. Axbaar iyo waxaa la kala yidhaahdaa culamo, labadaba Qur-aanka waa kusoo aroortay. Culamo hadda halkaan ay kusoo aroortay, axbaarna meelo badan bay kusoo aroortay. Lowlaa yanaahum alrabbaaniyuuna waalaxbaaru. Axbaarta waa alcaalim min bani Israa'iil. Haddii uu yahay nasaarana waxaa la dhihi raahib, ama ninkeeda ahlu cilmiga qisiis baa la dhahayaa. Suuratulmaa-ida ay ku imaani doontaa, dalika biana minhum qisiisiina wa ruhbaana. Alla wuxuu leeyahy walow nazalnaahu, Qur-aanka haddaan dejin lahayna, calaa bacdi alcajamiina, kuwa cajamta ee Carab aanan ahayn. Cajam waxaa la yidhahdaa waxaan Carab nasab ahaan ka dhalanin, luqadeedana aan ku hadlaynin, hadday doonaanba Carabta midab ahaan ha ka caddaadeen. Marka dadka qaar Carab haddii la yidhahdo wax cad bay u maleeyaan. Carabta qaarkeed way ka madowdahay cajamta. Cajamta qaarkeeda 100% ka cad Carabta. Waxaas adduunyo ku nool aragtay ee gaal cadaana wax Carab galaya nasab 100% ma jiraan, waa ummad kale Ilaahay abuuray. Marka midabka ma aha carabnimada, carabnimada waa nasab iyo luqad, labadaas shay ayay kulansataa. Walow nazalnaahu, Qur-aanka haddaan ku dejin lahayna, calaa bacdi alcajamiina, kuwa cajamta ah qaarkood korkooda, faqara'ahu uu markaa akhriya cajamiga calayhim Carabta korkooda, maa kaanuu Carabti mayna ahaadeen bihi Qur-aanka mu'miniina kuwa rumeeya. Oo waan soo marnay fii suurati Fusilat baan kusoo marnay, acjamiyun wa carabiyun sidaasay dhihi lahayn, oo nin cajami ah oo Qur-aan carabi haddana lala soo diray miya? Maxaa yeelay sidaasay u inkiri lahaayeen. Qur-aanka meelo badan bay ku imaani doontaa, lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wa hada lisaanun carabiyun mubiinun, isagoo saa loo amaanaya luqadda Qur-aanka lagu soo dejiyay qiimaheeda. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala laa yu'minuuna bihi, rumayn maayaan Qur-aanka, waa intooda badan dabcan, xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaaba, cadaabkii alaliima xanuunka badnaa, oo fa ya'tiyahum marka cadaabkii eeba uu yimaada baktatan si kada ah, ayagoo oon loo sii digin, wahum ayagoo laa yashcuruuna xaalad aanan dareemeynin. Maxaa yeelay ummadaha markii la cadaabayo ama la dabagedinayo ciqaabka Ilaahay waa loogu sii digaa, laakiin marka uu kusoo socdo looma sheego, saacaddaas iyo maalintaas uu imaanaya lama yidhaahda, laakiin wax la arkaayo maqlaayaan bay ku dhintaan ama baabi'iyaan. Kuwii noogu dambeeyey hadda fa akhadahum cadaabu yowmi dulla, waxaa la sheegaa kuleyl badan in qoorta loo geliyey markii guryaha iyo geedaha harsan waayeen, wax sida daruuraha kale korkooda la saaray. Mar allaala markay hoostooda kusoo xoomeen hal mar bay isu bedeshay waxa la yidhaahda naar, ayagoo dhanba way gubtay hal mar. Saasaa lagu baabi'iyey asxaabul ayka. Qoladana sidoo kale marka cadaabka Ilaahay inuu yimaado iyagoon dareensaneen, oo mar allaala cadaabku markuu soo haleelay fa yaquuluu yidhaahdaan hal naxnu ma nahay mundaruuna kuwa loo kororto, wax yar mana la siinaya aan toobadkeenna. Falamaa axasuu ba'sanaa idaa hum minhaa yarkuduuna, ila macna tahay laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wamasaakinikum lacalakum tus'aluun. Qaala tacaala wainahu eebala tanziilu rabbi alcaalamiina, caalamiin rabbigood kii uu soo dejiy way Qur-aanka kariimka ah. Nazala bihi, Qur-aanka waxaa la soo degay alruuxu, ruuxii alamiinu aaminka ah. Halkaa marka Jibriil calayhi salaam tilmaamaha lagu tilmaamay waxaa weeye way badan yihiin Qur-aanka, ruuxu lqudus, ruuxu lamiin, dhowr eray baa isaga keliya lagu tilmaamay. Maxaan ku idhahdaa quwa ayaa maxaan ku idhahdaa lagu tilmaamay suuratu ida shams kuwirad akhirkeeda. Ilaah subxaana wa tacaala tilmaamo dhowr ayuu ka bixiyey. Inahu laqowlu rasuulin kariimin dii quwatin cinda di lcarshi makiinin mutaacin hama amiinin. Marka tilmaamo dhowr baa halkaa kusoo marnay. Calayhi salaam waa khayr lmalaa'ika. Qur-aanka sida loo soo dejiyey halkan meesha ayaa lagu sheegay. Yaa soo dejiyey? Alle. Yaa loo soo dhiibay? Jibriil. Xaggee uu kusoo dejiyey? Calaa qalbika, qalbigaada korkiisa, litakuuna inaad ahaatid daraaddeed baa lagugu dejiyey. Waa cilatu tanziili calayh.
Min almundiriina, kuwa diga ee ciqaabka Alla addoommadiisa ugu diga subxaana. Bilisaanin, carab korkii ayaa lagu soo dejiyey, carabiyin, carabi ah, carabkaas oo mubiinin, waxaa weeye cadaan badan. Luqadda carabiga luqadaha kale way ka badan tahay xagga xuruufta markii la yidhaahdo. Tusaale ahaan, hadda luqadan Ingilishka ee hadda isticmaalka adduunka dhan uu ku baahiy, noloshana in badan oo kamid a tafaahumka iyada noqotay, waxay noqonaysaa 26 xaraf. Dadkii yaqaana yaqaana, 26da xaraf shan kamida waa shaqal, 21na waa shibanayaala la dhih, shaqal iyo shibanayaal. Markaas 28 xaraf iyo 21 xaraf waxa u dhexeeya taqaana, wax islama. Saa daraaddeed dadka dhahayaan ilmaha luqadda ma garanayaan, luqadoodii ama waxaa weye waa luqa orobiya, isku luqad kuma hadlaan, ama waa English oo meelo badan adduunya looga hadla, Africa iyo qaarada kale, ha lagu bara qur-aanka Ingiriis ha lagu bara. Marka waa beenoo iskeeni kartaba 28 xaraf oo shaqalka ka baxsan yahi iyo shan iyo 21 xaraf oo kan 21aad weliba waa divide by two, qeybna shaqal buu ka noqonayaa. Xarafka way la yidhaahda kulle qofka yaqaano yaqaano, mararka qaar xurufta qaar markuu la xariirsado wuxuu isu bedelaa sida shaqalka. 20 xaraf iyo 28 xaraf ma iskeeni karaan, suurtagalna maaha. Saa daraaddeeda qur-aanka in lagu qora luqadaha laatiiniga waa xaaraan bilijmaac. Masaaxifta ay waxaad ku qoran yihiin waa jiraa dad ku qoray, dadkaasi waa dad kitaabka Ilaahay dabagediyey, meel lama gaarsiinayaan, hala iska ilaaliya. Qur-aanka pronunciationkiisa lagu qorayaa luqad laatiini ah, af Soomaaliba ha noqdo, waa masale xaaraama, laakiin macnaha sida saxda ah waa masalatu itifaaq, khaasatan 80 sano ka hore buxuuti laga qoray baa jirta, ama 70 iyo dhowr sano waa intay madaabicdan iyo waxaan iyo taraajimtan soo bilaabanin. Macnaha waa lagu sheegi karaa luqad ahaan oo ka tarjumi kartaa ereyga qur-aanka markay akhriso macnihiisa, luqaday doonta waa ku akrin kartaa. Xuruufteeda lama qori kara aayadda, laakiin macnaheeda waa looga qori karaa dadka muslimiinta ah ama muslimiinta ahayn siday qur-aanka macnihiisa u bartaan. Ama xarafka qur-aanka laguma qori karo erey kale. Tan baa kamid a aayadaha diida. Bilisaanin, carab baa lagu soo dejiyey, carabiyin, carabnimo loo nisbeeya, mubiinin, cad. Wa inahu, qur-aanka ama nabiga, lafii zuburi lawaliin, ummadihii hore kutubtooda dhexdeeda ayuu ahaaday. Awalam yakun, awalam takun waa qiro kale. Aayatun marka waa la godaya, an yaclamahu marka halkaasaa laga soo dhalaalinaya marka khabarka. Marka awalam yakun, umay miyayna u ahaanin, lahum, kuwan qur-aanka beeniyo Qoreysheed, aayatan, calaamad ay wax ku gartaan, an yaclamahu, qur-aanka inay ogaadeen, culamaau bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil culimadoodii. Walow goor nazalnaahu, aan soo dejina qur-aanka, calaa bacdi alcajamiin, kuwa cajamta ah waxaa weeye korkooda aan kusoo dejino, oo faqara'ahu, cajamigu uu ku akriyo, calayhim, carabta korkooda, maa kaanuu, mayna ahaanin, yu'minuuna, kuwa rumeeya, bihi qur-aanka. Maa kaanuu, mayna ahaanin, bihi qur-aanka, muminiina, kuwa rumeeya. Kadalika waxay noqonaysaa sida kuwan ay maanta u diidan yihiin qur-aanka oo ay nabigana ugu qaadan layihiin hanuunkii, baa salaknaahu, waxaan gelinay beenintii iyo madaxadeyga xaqa la diidayay, fii quluubi almujrimiina, kuwa dembiyaalka waaweynay dhammaantood qalbiyaalkooda. Ma ahe mushaaru ilayhiga qur-aanka laga dhiga kadaalika, sida kuwan ay u diidan yihiin qur-aankiina luqa carabiya uu kusoo degay u fahmayaan, baa salaknaahu, qur-aanka waxaan gelinay, fii quluubi almujrimiin. Iimaanka ma laasimayo, maxaa yeele qur-aanka waa dhici kartaa qofku inuu akhriyo uusan ku hanuunin, way badanta oo marka taasna waa laqba labaad oo mushaaru ilaahi laga dhiga, laakiin in cinaadkii iyo kufriga loo celiyay ayaa waxaa weye ka daahirsan. Laa yu'minuuna bihi, qur-aan rumayn maayaan, walaa nabi, xataa yarow, ilaa ay ka arkaan, alcadaaba, cadaabkii, alaliima, xanuunka badnaa. Fayaatiyahum, cadaabka uu yimaada, baktatan, si kada ah, wahum, ayagoo, laa yashcuruuna, aan dareensaneen. Fayaquuluu, marka ay yidhahdaan, hal naxnu, ma nahay, mundaruuna, kuwa loo kororsado, oo min alintidaar baa loola jeedaa, kuwa xoogaa la siiyo waqti si aan u toobadkeenno. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: afa bicadaabinaa yastacjiluun. Meelo badan baa kusoo marnay, waana imaani doontaa ayagoo dhahaya rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaabi, ama nabiyaal kale fa'tinaa bimaa taciduna la leeyahay. Way soo martay ama tafsiirkeeda uuna soo maray Gaar ahaan nabiga waxaa imaani doonta fii suurati Alanfaal: "Allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min asamaai aw itinaa bicadaabin aliim." Qaarkood baa yiri Quraysh. Alle subxaanahu watacaala isagoo arrinkaa ku diidaya wuxuu leeyahay subxaana: "Afa bicadaabinaa", ma cadaabka anaga ama naartaanada ayay yastacjiluuna degdegsanayeen? Wadada inkaaray ku dhacdeen, waxba kala ogeen. Hore ayaan usoo marnay suuratu Wadaariyaad aakhirkeeda: "Falaa yastacjiluun", waxba yayna degdegsana cadaabka Ilaahay sababkeeda, sababkiisa haday qaataan isagaaba soo haleeli doona. Nabigana fii suurati Axqaaf akhirkeedan kusoo marnay: "Walaa tastacjil lahum", ha degdegsanin kuwan inuu Ilaahay ciqaabo, maxaa yeelay waqtiguu Ilaahay ugu talagalay waqtigii ka horena ma soo degdegaya. Afara'ayta, bal ka war rasuulka suubanow, in matacnaahum, haddii aan raaxa siino kuwan, siniina, sanadyaala, waa inta ay nooleeyeen adduunyada, nin 20 gaaray, nin 100 gaaraba, huma jaa-ahum, uu dabadeedna u yimaada, maa cadaabkii kaanuu ay ahaan jireen yucaduuna kuwa loo yabooho, maa aqnaa, maxaa uu ka tarayaa cumrisiinta canhum xaggooda, ama maa aqnaa, muxuu tarayaa canhum xaggooda, maa wixii kaanuu ay ahayn yumatacuuna kuwa la raaxa siiya. Gaalka si kastoo adduunyo uu u dhaqan yahay, nicmada Ilaahay iyo nolosha waasaceedana loogu badiyey jeebkiisa, aakhira intaan la gaarna adduunyada ayuu ku cadaab yahay, uu ku naar gala yahay ama uu ku cadaaban yahay. Dadka luqadooda yaqaana amaba la shaqaysta ayaa fahmi kara. Calooshooda ma buuxsanta oo ay iimaan daran yihiin. Xadiis baa kusoo arooray 7 mandhicir inuu wax ku cunayo ninka gaalka ah, muslimkana hal xabo uu ku cunayo. Maxaa yeele bismillaahi baad leedahay, shaydaanka baad iska naaraysaa. Waad aragtay xitaa iisuma naxariisanaya nin badan oo kamid a, ilaa waxay maslaxadooda ay ka dhex arkaan mooyaan. Marka maa aqnaa nafyi laga dhigana waa saxa, waxuma tarin canhum xaggooda maa adduunyadii kaanuu ay ahayn yumatacuuna kuwa looga raaxa siiya. Wamaa ahlagnaa, maanan halaagin buu leeyahay eeba, min qaryatin degmo, ilaa haddii aan halaagnay lahaa qaryadaa waxaa u sugnaaday mundiruuna kuwa u diga. Dikraa waa waano ama xasuusin, arrinkaasi la xasuusiya. Wamaa kunnaa, maanan ahaanin, daalimiina kuwa ku gardarooday halaaga aan halaagnay. Afa bicadaabina, cadaabka anaga miyay yastacjiluuna degdegsanayaan? Afara'ayta, bal ka waran rasuulka suubanow, in matacnaahum haddaan raaxa siina, siniina sanadyaala, huma jaa-ahum dabadeedna u yimaada maa cadaabkii kaanuu ay ahayn yuucaduuna kuwa loo yabo, maa aqnaa, wax uma tarin canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahay yumatacuun. Suurat Lxaaqa oo kale kusoo marnay, gaalka marka naarta la geliyey isagoo hadlayo calacalaya: "Maa aqnaa canii maaliya, halaka canii suldaaniya", isagoo saa ugu calacalay. Kulligooda saas ay dhihinto: "Low kunaa nasmacu naaqilu maa kunaa fi asxaabi saciir." Mar alaale markii la weydiiyey: "Alam yaatikum rusulu minkum yaqusuuna calaykum am yatluuna calaykum?" Qaaluu balaa, saasay ku jawaabayaan, kulligood ma inkirayaan. Wamaa ahlaknaa, maanan halaagin, min qaryatin degma, ilaa haddii aan halaagin lahaa waxaa u sugnaaday mundiruuna kuwa udiga. Wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiirun. Ummad Ilaahay subxaana watacaala haysiiye ma jirto ilaa ambiya Ilaahay baa loo diri jiray. Dikra waa waana, ama hiya taasi lasoo sheegay dikra waa waana oo laga dhigay khabar mubtadaihiisu uu go-an yahay. Wamaa kunaa, maanan ahanin buu leeyahay, madaalimiina kuwa ku gardaroodo. Ilaahay wax ma dulmiyo, walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Wamaa tanazalat bihi waxay u jawaabaysaa Qur-aanka, wainahu latanziiludaasay macno ahaan taqriiban mowqiceeda labaad taala. Qur-aanka Ilaahay baa noo soo sheegay inuu isaga soo dejiyey. Qole baa dhaheen waxaan uu nabiga sheeganaya waa wax shaydaan uu ku soo dejiyey. Suurad soo socday ku imaadi doontaa: ilaa in hada ilaa ifkun iftaraahu wa acaanahu calayhi qowmun aakharuuna asaadiiru lawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiil. Waxaasay ku sheegay, waxaasuu Alla ka diidaya subxaanah. Wamaa tanazalat, lamayna soo degin, bihi Qur-aanka, ashayaadiinu shaydaanyaala. Wamaa yanbaqii lahum, shaydaanyaal uma habboona Qur-aan inay la soo degaan. Wamaa yastadicuuna, maba awoodaan. Ciladu waxa weeye inahum shayaadiinta cani samci, maqal la maqla waxyi Eeba subxaana wa tacaala xaggiisa, lamaczuuluuna, waa kuwa laga fogeeyey. Suuratuljinni baa ku soo marnay, shayaadiinta inta aan nabiga la soo saarin ka hor baa samadaasi laga soo daadiyey.
Nabiga wixii ka horreeyay calayhi salaatu wasalaam samada intay tagaan bay majaalis ku lahaayeen. Wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashaadan, sidaasay dheh. Ma naqaana, waxbaa isbedelay, waxbaa jira. Suuratu Axqaaf baan kusoo marna, waxay sameeyeen adduunyada inay taqasu ku sameeyaan ama ay wareegaan si ay u hubsadaan waxa dhaca. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu. Labadaas suurad Axqaaf iyo jinni baa kusoo marnay. Marka shaydaan iyo qur-aan shaqo iskuma laha, meel iska soo galaana male. Wamaa tanazalat bihi, qur-aanka lama soo degin ashayaadiinu shaydaan yaala. Wamaa yanbagii lahum, ma haboona shaydaan yaala inay la soo degaan. Wamaa yastadiicuuna, mama awoodaan, maxaa yeelay inahum shayaadiin can isamci, maqal la maqlo waxyi qur-aan xaggiisa, lamaczuuluuna, asalkii samada waaba laga soo daadiyey oo awal hore wa innaa kunaa naqcudu minhaa maqaacida lisamc. Xaaladaas wixii ka dambeeyey, faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasadan, sidaasay dheh. Haddii lasoo dejiyey waxyiga oo nabiga alla loo soo dira Jibriil iyo malaa'igta kale, caalimu lgeybi falaa yudhiru calaa gaybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuulin fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan, sidaasaa soo marnay. Malagii nabigii Ilaahay baa la ilaalinayaa, hore iyo gadaal malaa'ig baa ka socod, waxa u soo dhowaan kara malahan. Falaa tadcu maca Allaahi, suubanah ayaa la hadlayaa suuraddu maadaama ay maki tahay. Falaa tadcu, ha tuugin, maca Allaahi, allala jirkiisa, ilaahan aakhara, alla kale, fatakuuna, marka aad noqoto, min almucadabiina, inta la naara. Falaa tadcu, ha u yeeran, maca Allaahi, alla weyne la jirkiisa, ilaahan aakhara, alla kale, fatakuuna, markaad aad ka mid noqoto, min almucadabiina, inta la naara. Ilaahay keyrkiisoo la barya inay xaaraam tahay, masale qadci tahay oo islaamnimada loogu baxayo, meelo badan baa kusoo marnay. Nabiga marka sidaa la leeyahay oo aan soo marnay, lain ashragta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriina, bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Waxaasoo dhan marka ummadiisii baa loola jeedaa, isaga inuusan mushrik ahayn waa caddahay, waa nabi Ilaah macsuuma calayhi salaatu wasalaam. Wa andir cashiirataka alaqrabiin. Ayadan ayadii ugu horreeyay nabiga kusoo degay bay kamid tahay, maadaama suuraddu ay maki tahay si guud ahaaneed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa halkaas uu ka bilaabay. Suuratu Ataxriim waan soo marnay. Khayrka markaad sheegaysa adiga dadkaada laga bilaabaa, caruurtaada, xaaskaada, waalidka ku dhalay, jiiraankaada kasii bilaaba, halkaasii mari. Marka qaala tacaala: wa andir, udig rasuulka suubanow, cashiirataka, tolkaada, alaqrabiina, kugu dhawaasho badan. Ehelka siday isu xigaan ayay dacwada markaasi u kala xigsanayaan. Sidaas ayaa loo doonayaa qof ama ilmahaada iyagoo dayacan yihiin inaad meel kale aadid, taas iyada lama ogolo. Quu anfusakum wa ahliikum naaran baa hore usoo marnay. Waqfid, raarici, janaaxaka, dabeecadaada ama dhinacaada, liman itabacaka, cidda ku raacda, min almu'miniina ah. Bani aadamka qallafsanaanta iyo ad adkaanta taasi waxaa weeye dhaqanka muslimka lala qaabila ma aha. Hore baanu soo marnay, waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, ayaga inay isu naxar, adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriina, waa imaani doontaa. Marka qofka walaalka oo muslimka aqoon shardi ma ah inaad u danqatid kan baahan, kan xanuunsan, kan baadida ah, ilaa kayri dalik, kan xataa kaa fogo gacan aad la gaari kar, carabka inaa ugu ducaysid. Oad arkaysaa dad badan baa baahan, caruurtoodii ay gaajo oon u dhimanaya, qaarna qabow ay nafta kaga baxaysay gaajo, tifiyaasha laga fiirsanaa, markaas ay iska qoslayan dadka qaar. Allahu mustacaan. Wa andir, udig, cashiirataka, tolkaada, alaqrabiina, kugu dhawaasho badan. Waqfid, raaric, janaaxaka, dhabankaada ama dabeecadaada, liman itabacaka, cida ku raacday oo min almu'miniina. Ilaah baa uu mana sheegtay nabiga in dabeecadiisa la jilciyey. Fabimaa raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Fain casawka, haddii ay kugu caasiyaan oo iimaanka iyo islaamnimada kaa diidaan, faqul, waxaad tirahdaa: innii aniga barii'un, beri baan ka oo banaankan ka joogaa, mimaa gaalnimada tacmaluuna samaynaysaan. Watawakal, tala saara, cala alcasiizi, allihii addoommadiisa ka qaalibka, arraxiimi, naxariista badna, alladii allahaasoo yaraaka, ku arkaya, xiina taquumu, marka aada istaagaysid, qiyaamka caadiga oo ficilka ah, ama taquumu min salaati leyli ama fi leyli, fii jawfi leyl, habeenka gudihiisa markaad kaligato gogashaada ka istaagtay liajli alcibaada, Alla ayaa ku arkaya wa taqallubaka gadgadoomidaada fi saajidiina, inta dukanaysa dhexdooda aada ku gadgadoomaysa. Salaada jamaacada waxyaabaha loo daliishaday kamid tahay fii bimacnaa maca. Suurat lbaqarana way ku imaani doontaa warkacuu maca araakiciina oo caama. Wa fii Aali Cimraan yaa Maryama uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin oo khaas. Inahu alle huwa alle asamiicu, alle addoommadiisa waxay ku hadlaan oo dhan u maqlid badan, alcaliimu aqoon badan waaye. Watawakal tala saara cala alcasiizi, aliha addoommadiisa ka adka, alraxiimu naxariista wanaagsan ay muuminiinta u naxariisan jiri gaar ahaan, alladii allahaasoo yaraaka ku arkaya xiina taquumu, markaad istaagayso kaligaa salaada qiyaamu leylka loo yaqaano. Wa taqallubuka gadgadoomidaada fi saajidiina maca saajidiina, inta salaada tukanaysa ee jamaacada markaad dhex joogtid. Inahu alle huwa alle asamiicu, alle addoommadiisa dhan u maqlid badan, alcaliimu u aqoon badan axwaashooda kala duwanaanshadeeda. Hal unabi'ukum calaa man tanazalu shayaaiin? Qolooyinkii marka nabiga ku maxaan ku yidhahdaa aflagaadeeyey, waxaan kusoo degayay jin iyo sixir iyo balaayo wax kale inay yihiin, waa alla halkaa mar labaad ku beeninaya waxay sheegeen. Shaydaan waxa uu la xiriiray bani aadamka halkaana lagu cadeeyey. Masale tawxiid waa laga qaadanaya, iska ilaali shaydaan, mujaradu dikri keliya ma aha. Hal unabi'ukum, ma idiin sheega, calaa man cid korkeed tanazalu ay kusoo degtaa ashayaadiinu shaydaanyaala. Tanazalu waxay kusoo degtaa shayaadiinta calaa kulli afaakin, been badana kulligii. Ifkiga waan soo marnay, waa shayga oo xaqiiqadiisa la bedela, kaasoo asiimin dembigal badan. Yulquuna shayaadiinta waxay ridaan assamca wixii ay kasoo maqleen samada. Wa akharuhum intooda badana kaadibuuna waa beenayaal, beenlowyaal. Qof ay dhahayaan waxaan ku siinaynaa xoola, lacag, waxaa weeye nasiib meelaha wadaarta gidaarada magaalada waxa ku dhegan baadida yaa la soo celin, tuuga xoolaxadaa lasoo qaban. Beenaysa haddaad soo qabanin karin ma ii sheeg waxaad aqrinaya indhaa isku qabana qiiqa sidaba lacagaa lagaa qaadan, naagtaa ninkeeda la jeclaysiina, ninkiiya naagtiisa la jeclaysiina, wax ka jira malwa, waa un sixir. Aqlabkana inta badan qofka waxa loo sameynaa waa wax isaga dhibkiisa way fara badan tahay, waxa loo sameynaa waa wax isaga ku dhibaatoonay. Sidaa daraaddeed ama tusbax ha garaac dhulka ha wareejiya, ama faraha dhulka ha ku xariiqa ciidda caadiga ama dambaska qaarkood baa la aada, ama kitaab wax ku qoran ha fiiriyo, meeshaan ha ku qoran hadhah, ama inqaas la riiqa ilmo fiiriya hadhah. Waxaasoo dhan waa isku xugun diin ahaan, kulligood waa hal xugun ay wada qaadanay. Laakiin dadka waxaa laga yaabaa in madaahirtaas kala duwan ee loo isticmaala, waana soo badanaysaa caalamka. Waa arag kuwii Itoobiya hurtay oo qofku markuu yar xanuunsado dhahan sariirta hoosteeda wax ku yaala, wax ka jira mal jinaa loo soo dhiiba dadka shayaadiin, jinkayna la shaqaysanayaan. Meeshaan hadda waxba ka arkayna wax lagu dhigayo indhahaada inta wax la mariyo sooma arag, isaga gacanta ku hayaa laga yaaba. Way badanta alxaasil, way kusoo badanaysaa caalamkii. Qur-aan saar la dhahayaa, tuf iyo tacaal la dhahayaa, wax kale la dhahayaa, qolo walba shicaar gooni aday dhagsatay. Aad bay usoo badanaysaa waayada dambe. Alla wuxuu leeyahay subxaana: hal unabiikum idiin sheega calaa man tanazalu caleyh, cidda ay kusoo degtay korkeeda ashayaadiinu shayaadiinta. Tanazalu waxay kusoo degtay calaa kulli afaakin been badan, kulliga asiimin dembigal badan. Saa daraadeeda nin baa xanuunsaday, laba nin oo qaraabay ahaayeen. Nin kamidan Ilaah qadarkiisa markaa gurigiisa joognay oo qur-aanku akrinay, nin baa noo yimi: waxaan u baahnay ninkan in Sheekh Hebel u keeno. Sheekh Hebelkana waa nin waxaan ku shaqaysto, ilmaha waxuu ka biisha alaabtan. Carruurta isaga dhalay la hadal wuxuu aabaha gaalnimo inaad ku dhintay miyaad rabtaa? Waa mayo. Qofka xaqiiqada loo sheega gaalnimaas ku dhimanaya waa masale ijmaaca. Qaarkood ayagoo wejiga istilaab ku saaray ay nafsi ka baxa. Markaa maxaa ku dhimatay? Diinta Nabi Maxamed kuma dhiman calayhi salaatu. Wejiga istilaab ku saaray dhiigga ay nafta ka baxa. Xaqiiqa may diyaar uma nihin, waa islaamihii waxay ahaadeen la gel. Ninka wuxuu la soo baxay qol walaalkay waa ninka anay habartee dhashay, islaanya ree hebelaata madaxa kaa garaac, ilmahan adinka hooyadiin ma dhal, anay hooyaday dhashay. Hal mar baan ducayn, Ilaahu ninka ha nagu soo celin. Ninka u hadlay isagoo markaa gogol loo dhigayo, nin kar fadhiya xanuunsan oo u tagay, dhowr maalmood u qabtay ninkana saacado kabacdi naftaa ka baxay. Kii kale sidii loo kor fadhiyay, xaggee xanuunka kaa soo raac? Meeshaasaad maalin ku kaadisay, dhagax noocaasaad ku istijoogtay, beesi loo aqrinaya, xoolo meesha loogu qalay naftaa ka bax, xoolo dayn noocaas.
Khaatimo xume iyo maxaan ku yidhahdaa maas ama dayn lagugu yeesho qaan ku raac. Haye, mida kale waxaad aragteen waxay isku diraan dadka ehelka isku diraan. Qof baa xanuunsada, qur-aan lagu akrinaya, laba shay waxaad markii lagu dhowto dad meesha fadhiyo akhyaartuu sheegay, hebel baa waxaan igu sexray. Goorma kugu sexray? Waxaas igu sameeyey, maalin buu lacagii siiyey, karas waxaa sokor waxaa iisoo diray maalintaas saa ilaa saa. Marka waxay dhahayaan waxaasi wax ka jira ma laha, ana lagu afo, wayna soo badanaysaa. Dad badan baa saa ku kala go, qaar baa isdili gaara, qaar baa wax ka daran waxaa weeye ku daatay oo balaaye shaki inta naftooda ay gashay maalinta wax ka dambeey nolosha waxaa weeye fasaad ka gal. Waxaa mar lama rumaysta shaydaan. Shaydaan sidiisaba maxaa looga bixi karaa? Marka horeba inaad shaaxir iyo kitaab gaablow iyo maxaan ku yidhahdaa waxaasoo dhan aad dabagelin, banaanka ka marti, Ilaahay kaada bar, isdaawey, Qur-aanka kariimka ah daahirkiisa isku aqri, ana Ilaahay bar, khalaas. Jiri waa loo dhimanaya mar walba, wax noolaana ma jiro. Kullu shayin haalikun ilaa wajhahu. Yulquuna waxay tuurayaan assamca, dhegtay raaricinayaan, waxay dhegeysanayaan waa macna. Ama yulquuna waxay tuurayaan assamca, waxa ay soo maqleen saaxirka carabkiisa iyo kitaab gaablowgay ku tuurayaan. Wa akharuhum intooda badanna maqal kaadibuuna waa beenayaan. Ayadan ayad ka cad kitaabka Ilaahay kuma su'aalo, been bay sheegay. Ninka dhaha ninkan waxaa u daawaa neef noocaasa la gowrac, hilibkiisii intaan la bislaynin ninka nafta loo baxay way badan tahay. Xoolaha ninkii laga aruursaday, ilmihii agoontaan xoolahooda waa la dhacay, ninka maskiinkana waxaa wey waa la ceyrtay. Soomaali intaasoo dhan waxaa ka weyn waxaad leedoo dhan haddaa laga qaato inaad gaalnimo ku dhimato, wax ka xun maa jiro. Gaalnimo ku dhimato wayna dhacdaa. Khaatumada nabiga wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiis dheer oo saxiixa:
Wa inama alumuuru bilkhawaatiim. Qofka halkay nafta kaga baxaysa diintiisa noqon. Adoo sidaas haddaad dhimatid, Ilaahay iyo adigu waa isdayseen, halkaasay kugu dhamaatay khaatima. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: washucaraau, shucaradii, yatabicuhum waxaa raaca alghaawuuna, kuwa lunsan, gaalada iyo ardaasha. Alam tara miyaadan u jeedin annahum shucarada fii kulli waadin, hadalka goobahiisa dhammaantood, yahiimuuna inay dhex dabaalanayaan. Wa annahum ayaga shucarada yaquuluuna waxay leeyihin maa laa yafcaluuna, waxayna samaynayn. Ammaan uusan awoodin uu iska sheeganaya, ama qof xumay ayuu ku ammaanaya waxaan jirin. Labada way dhacda. Waxaa dhacday magaalada Qaahira ama waddankaas ayaa waxaa dhulgariir baa ka dhacay. Dhulgariirkana kolley waa aayadaha waaweyn sidaa sugan iyo raxmadawaadka iyo dayax. Ninka marka boqorka xilligaa ka ahaa nin baa usoo galay kamid a dadka shucarada ah. Dhulgariirkii waxyaaba dhibaatada keena, xoolihii, dadkii, waxyaaba badan buu dhibaya. Isaga wuxuu u bedelay dhulka ninka boqorka nin faasid oo dhib badan oo khayr laabo dadka dhibay diintooda iyo noloshooda ah. Markaasuu ku ammaanay gabay dhulgariirka uu tusinayaa turaabta iska dhaafa bani aadamkii cadaaladiisa inay ku faraxsantahay. Maa zulzilat Misru min kaydin alama biha laakinahaa raqasat min cadlikum daraban saas. Wax dhulgariiroo Masar ka dhacay ma jirto, dhibaato maanta iyada haleeshay darteedna looma dhulgariirin, laakiin farax ay ku faraxsantahay cadaaladiina ay u badbaadooda. Ilaahay sida u tilmaama arag nin arkayso daalima ayuu marka wax dhow ku gedinaya, halkaasuu ku jeedinaya. Iska ilaali. Qaarkood waxay samaynayaan macaasi ay gelin bay sheeganayaan. Way dhacda Cumar radiallahu canhu waqtigiisa siday ama soo guurinayaan, xad baa laga oofina ninkii markii la yiri ayuu aayaddan soo daliishaday. Wuxuu dhahay Ilaahay baa sidan yiri noo garaabeen, Cumara iga raala wax waa nahay laakiin ma sameyn. Alxaasil marka way dhacday wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Washucaraau gabayayaalkii, gabayayaashii, yatabicuhum waxaa raaca alghaawuuna. Marka shaacir la leeyahay baramburkaa soo gelaya, heesta xoolaha soo gelaysa, shiribkaa soo gelaya, geeraarkaa soo gelaya, heesta caadiga kabanka wadaa soo gelaysa. Khulaasadeeda markii la dhahaa shicirka haddii uu waxun ku saabsan yahin waa waxun, wax wanaagsan haddii loo isticmaalo waa wanaagsan. Nabiga waxaa ka sugan saddex nin oo ayuu lahaa shucaraa: Xasaan ibnu Thaabit, ninka loo yaqaana Xasaan ibnu Thaabit radia allahu tacaala canhu, Cabdillahi ibnu Rawaaxa nabiga ayuu gabi jiray. Waxaa kaloo kamid ah ahlu beytka isaga la dhashay Abu Sufyaan ibnu Xaaris ibn Cabdilmudalib, nin shaacir weyn buu ahaa.
Marka raggaas weliba Xasaan baa u cadcadaa radia Allahu tacaala canhum jamiican. Nabiga wuu ka gabi jiray isagoo masaajidkiisa dhex fadhiyo. Nabiga waxaa weeye hortiisu gabay ka aqrin jiray. Gabayga marka qaybo badan oo kamid ah waa xalaal. Waxaas xoolaha dadka markay dhaqanaya xoolaha waa loo gabiyaa sooma? Marka la shubaayo waa loo gabiyaa, markii la geedeynayo waa loo gabiyaa, marka maqasha lagu daynayo waa loo gabiyaa. Ree magaalkii may garanayn baa laga yaaba waxaasoo dhan. Marka waa quraan markay gabdhaha markay kala weydiinay qaadayaan waa xalaal, waa masalo mutlaqa. Waxyaaba badan oo xalaal ah gabayga marka qaybo laga soo reebaya. Alla wuxuu leeyahay: alam tara, ma waadan arkayna, annahum ayaga fii kulli waadin, qaybaha hadalka, waadi waa jamcu awdiyati lkalaam, hadalka qaybihiisa kala duwan, yahiimuuna inay ku maman yihiinoo iska dhex dabaalanaya. Wa annahum shucarada yaquuluuna waxay leeyihiin ay ku hadaan maa laa yafcaluuna waxaynan samaynaynin. Ila aladiina kuwa mooyaane, kuwaas ahaa laga soo reebaayo kuwa baadiyoobay kuwa ay raacayeen, aamanuu alla rumeeyey, wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaal wan wanaagsan. Alla wuxuu leeyahay: wadakaru llaha alla xuseen katiiran in badan, wantasaruu gargaarsadeen min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey kadib. Wasayaclamu aladiina waxay ogaan doonaan dalamuu gardarsaday aya munqalabin laabashateebaa yanqalibuuna u laaban doonaan. Waa goodi meesha u dambeysay. Marka gabayga xumaan haddii laga gabiyo waa xun yahay, wanaag haddii lagu gabyana wuu fiican yahay. Wax iska mubaax haddii laga gabyana waa shay mubaaxa, sida xoolaha sidaan sheegay kale luqad lagula hadlay leeyihiin. Ila aladiina kuwa mooyaane aamanuu alla rumeeyey wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wanaagsan, wadakaru llaha katiiran alla in badan xuseen, wantasaruu waxay iska dhiciyey min bacdi maa dulimuu markii la gardaraystay kadib. Wasayaclamu aladiina kuway ogaan doonaan dalamuu gardarsada aya munqalabin laabashateeba, aya munqalabin laabashateebay yanqalibuuna waxaway laaban doonaan. Waxay ay sameeyeen Ilaah baa kala xisaabtami doon, allana wuu ku cadaabaya xumaanta ay galabsadeen. Sidaas. Suurat Lfurqaan waa suuraddii 25aad tirsiga Qur-aanka kariimka ah. Aayadaheedu waa 77 aayadood. Abdaa hadihi suura, suuraddu waa suura makiya. Abdaa hadihi suura, suuraddu waxaan ku bilaabaya bismi illaahi weyne magacii, magaca qiimaha badan cuskashadii alihi arraxmaani naxariis guud naxariista, arraxiimu gaaraana naxariista. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay ama kor noqday alladii alla nazala soo dejiyay alfurqaana kitaabka wax walba kala saaray, calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa ku dejiyay, liyakuuna addoonka inuu ahaado daraaddeed lilcaalamiina addoommada eeba ama uunka alle dhammaantii nadiira mid u diga. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay alladii alihi nazala dadejiyey alfurqaana kitaabka furqaanka ah, waa qur-aanka magacyadiisa mid ka mid ah, calaa cabdihi addoonkiisa, addoonkana waa nabi calayhi salaatu wasalaam. Wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi baan ku soo marnay, wa waxaa ilaa cabdihi maa awxaa baan ku soo marnay. Meelo badan ayuu Ilaahay noogu tilmaamay. Liyakuuna inuu ahaado lilcaalamiina uunka alle nadiiran mid u diga. Alladii allihii baa soo dejiyey lahu u sugnaatay mulku samaawaati ceryaal hanashadood, wal ardi dhulyaal hanashadood, walam yattakhid aanan samaysanin waladan caruur, walam yakun lahu ayna u ahaanin shariikun mid la wadaaga fi lmulki maamulka. Wakhalaqa allihii abuuray kula shayin wax la arkay idilkii kulligii, faqadarahu markuu abuurayna jaangooyay taqdiiran jaangooy. Waladii qadara fahadaa horaan usoo maray. Ina kula shayin khalaqnaahu biqadarin horaan usoo maray. Alladii allihii baa soo dejiyey lahu ay u ahaatay mulku samaawaati ceryaal hanashadoodii, walardi dhulyaal hanashadood, walam yattakhid aanan yeelanin waladan caruur, walam yakun lahu ay u sugnaanin shariikun mid la wadaaga fi lmulki boqortooyada. Waxaa Ilaahay maamulkiisa isagaa iskale, walaa yushriku fii xukmihi axadan. Wakhalaqa abuuray kula shayin wax la arkay ideelkii kulligii, faqadarahu jaangooye taqdiiran jaangooyn. Waittakhaduu waxay yeesheen gaalada min duuni alla sukadiisa aalihatan ilaahyaala laa yakhluquuna aan waxba abuurinin shay-an haba yaraatee waxba, wahum ayaga ayaaba yukhlaquuna la sameeya. Oo waxa ay gaalada caabudaan ma aragti dad caadi oo farshaxanyaalo ah ayaa hagaajiya dahabka iyo dhagaxyada, geedaha, raashinka ama waxaa maadooyinka qaarkood waxyaabaa laga sameeya. Dad baa hagaajina. Marka waxay ayaga hagaagsadeen ayay waxa weeye caabudayaan. Walaa yamlikuuna kuwan ay caabudayaan alla sukadiisa uma hantaan kuwa caabudaya lianfusihim naftooda. Walaa yamlikuuna kuwa la caabudayo oo birqaraxka.
Uma hananayaan lianfusihim naftooda daran wax dhibaato, walaa nafcan wax waxaa weeye dheefa. Walaa yamlikuuna uma hananayaan kuwa caabuda mowtan geeri, walaa xayaata noolal, walaa nushuuran isa soo bixin. Watakaduu mushrikiin waxay yeesheen min duunihi alla sokodiisa aalihatan ilaahyaala, laa yakhluquuna kuwaasoon abuuraynin shay-an waxba, wahum ayagaaba yukhlaquuna la sameeyaa. Walaa yamlikuuna ma hantaan lianfusihim naftooda daran dhibaato, walaa nafcan dheef. Walaa yamlikuuna uma hantaan kuwa caabudaya mowtan geeri, walaa xayaata nolol, walaa nushuuran isa soo bixin. Waqaala aladiina kafaruu in hada ilaa ifkun iftaraahu. Waxay kamid tahay aayadaha nabiga ay ku dhalin calayhi salaatu wasalaam. Waqaala aladiina kuwa kafaruu gaaloobu waxay yidhahdeen in haadaa kani ma ahaanin uu nabiga la yimid calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanka ilaa ifkun been abuur mooyaane, iftaraahu isagaa been abuurtayo, wa acaanahu waxaa uu kaalmay calayhi cala aliftiraa, iftiraa korkiisa, qowmun aakharuuna dad kale. Suuratu Zukhruf, suuratu Dukhaan baan kusoo maray. Wa qaaluu mucallamun majnuun, sidaas ayay yidhaha, mucallamun majnuun, mucallam, mucallam halkaa meesha kusoo aroor. Marka dad baa soo barayo, suuraddan mar labaad way ku imaani doontaa. Waqaala aladiina waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay in hada maa hada waxaan ula yimid maahan ilaa ifkun been mooyaane, iftaraahu isagaa been abuurtay, wacaanahu calayhi been abuurka waxa uu kaalmeeyey qowmun aakharuuna dad kale. Faqad jaa-uu mushrikiin waxay la yimaadeen kufaaru Qoreysha loola jeedaa dulman been iyo wazuuran waxaa weeye edab darre, waxaa weeye dembi weyn. Zuurka waa kabiirul ithmi, waa kabiiru lithmi, zuurka dembiyaasha waaweyn buu ka mid yahay. Fajtanibuu rijsa min alawthaani wajtanibuu qowla zuur. Xadiidkana saas ugu soo aroray. Zuurka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku celceliyey ilaa ay saxaabada ka dhahaan ilaa uu inuu ka aamusa aan annaga maxaan ku idhahdaa aan waxaa weeye doonay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku celcelinaya, alaa wa qowla zuur, alaa wa qowla zuur, alaa wa qowla zuur uu nabiga ku celceliyay. Marka waa halis zuurka, wax saqarama. Waqaaluu waxay yidhahdeen mushrikiintii asaadiiru lawaliina, tani waa kuwa horbeenyaashoodii. Asaadiirta waxaa la yidhahdaa waxyaabaha qasaska ee dadka hor laga soo guuriyey. Iktatabahaa isaga ayaa soo qorto, fahiya asaadiirta tumla calayhi waxaa lagu dul akhriyay isaga korkiisa bukratan gelinka hore wa asiilan gelinka dambe. Qul waxaa tidhahdaa warkaas inuu jiro warkeedaay, anzalahu qur-aanka waxaa soo dejiyay aladii alih yaclamu ogsoon asira waxa qarsoon fi samaawaati ciryaali walardi dhululyaal. Inahu allena kaana wuxuu ahaaday kafuuran alla addoommadiisa u dhaafitaan badan cid kastoo toobad keenta, raxiiman muuminiinta u naxariis badan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen asaadiiru lawaliina, tani kuwa hore waa sheekadoodii ee lasoo qorqoray. Iktatabahaa isaga ayaa soo qortay, fahiya iyada tumla calayhi waa loo yeeriyaa bukratan waxaa weeye gelinka hore wa asiilan gelinka dambe. Qul waxaa tidhahdaa anzalahu qur-aanka waxaa soo dejiyay aladii allaa yaclamu yaqaana asira waxa ku qarsoon. Alkhaba waan soo marnay, asirana waa la mid. Marka yaclamu alkhaba hore aan soo marnay fi naml, yaclamu sirana waa la mid. Yaclamu sira wa akhfaana way imaani doontaa fi Taaha. Fi samaawaati ceryaal gudahoodii walardi dhulyaal. Inahu alle kaana wuxuu aada kafuuran alla dambi dhaaf badan in kastoo toobad keena. Wa inii lagafaarun liman taaba imaani doonta, raxiiman muminiinta u naxariista. Waqaaluu waxay yidhahdeen mushrikiin waa dhaliyaashooda wax ka mid ah waxyaabay nabiga ku dhaliileen bay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Maa lihada rasuula, rasuulkan waxaa ugu wacanoo yaakulu uu cunayaa tacaama raashinka, wayamshi uu ordaaya fil aswaaq suuqyaasha dhexdooda u adeeganaya ama wuxuu iibsanaya. Lowlaa unzila ilayhi maa loo dejiya malakun malag oo fa yakuuna markaa uu ahaado malagi macahu isagala jirkiisa nadiiran wediga malag garab socdo wuxu uu sheego uu rumey maa loo sameeya. Aw amase yulqaa ilayhi maa loo soo dejiya kanzun xoolo badan. Aw amase takuuna lahu may u ahaata jannatun beer ya'kulu wax ka cunaya minhaa oo tacabka ka kaafisa. Waqaala daalimuuna gaalo waxay yidhaahdeen in tattabicuuna maa tattabicuuna kuwiinan mu'miniinta oo ninkan raacayo ma raacaysaan ilaa rajulan nin masxuuran la sixri mooyaane wax kale. Alla ayaa arrinkii isaga ah su-aal ka keenay subxaanah, bimacnaa waxaa weeye waa tawbiiq, wamaca dalika lagu cadaynaya liidanaantooda. Undur waxaad eegtaa kayfa siday darabuu laka ay kuugu yeelaan alamhaala tusaalooyinka.
Fadalluu, way ka lumeen xaqi, falaa yastadiicuuna, ma awoodi doonaan, sabiilan, wado. Oo nabiga maxay ku tilmaameen? Shaacir waxay ku tilmaameen, saaxir waxay ku tilmaameen, majnuun waxay ku tilmaameen, mucallam. Allagu noosoo tilmaamay subxaanahu watacaala meel ay nabiga ay kaga, maxaanku yidhahdaa, ay kaga markaasi sabraan oo hal shay ay dhahaan ayay garan waayeen. Suuratu waxaa kusoo maray suuratu Addaariyaat oo Ilaahi subxaanahu watacaala noo sheegay tilmaamaha ay ka bixinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar walba mid ay isku dayayaan oo mar walba ay ku tilmaamayaan tilmaam kale ay ku tilmaamayaan. Inakum lafii qowlin mukhtalifin. Kuwa waxay leeyihin waa saaxir, saaxir mehe waa majnuun, majnuun mehe maxaan ku yidhaha waa kadaab. Inta waa soo mar. Marka waxaasoo dhan maxaa keena? Lafii qowlin mukhtalifin. Tilmaanta Qur-aanka iyo nabiga wax iskuma raacin calayhi salaatu wasalaam. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen mushrikiintii: maa lihada rasuula, rasuulka maxaa ugu wacan oo yamshi uu ordaaya, ma yaakulu, waxa way cunaya dhiadacaama, raashinka, wayamshi uu soconaya, bilaswaaqa, suuqda dhexdeeda? Lowlaa unzila ilayhi, maa loo dejiye, malakun, malag oo fayakuuna, malagu uu ahaada, macahu, nabiga la jirkiisa, nadiiran, midiga, aw amase yulqaa ilayhi, maa loo soo dejiyey, kanzun, xoolo badan, aw amase takuuna, meeshaa qiro kale a kusoo aroortay, aw yakuuna lahu jannatun na'kulu minha. Na'kulu waa qiro kale. Xoolo kuwiisa maana la tusiya, iyaga beer bay markaasi u ciil qabeen. Dhulka ay degan yihiin ilal yowma waa dhul dheesad ama waa saxara, dhul ay beer ka baxaysa ma aha. Ducadii Nabi Ibraahim iyo ambiyadii Ilaahay baa loo aqbal: warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Aw amase takuuna lahum, ay u ahaata, jannatun, beero, yaakulu minha, isaga wax ka dheersada, ama na'kulu minha waa qiro kale oo sabciya, annaga aan wax ka cunan aragno. Waqaala daalimuuna, gaale waxay yidhahdeen: in tattabicuuna, mu'miniin raaci maysaan, ilaa rajulan, nabiyullaahi maxaan ku yidhahdaa Saalix dadkiisa sidii lagu yiri oo kale, oo maxaan ku yidhahdaa ataclamuuna ana Saalixan mursalu min rabbihi bay la macno tahay. Ilaa rajulan in masxuuran la falay mooyaane wax kale. Undur bal rasuulka allow ee kayfa darabuu, siday kugu yeeleen, laka adiga, alamthaala, tusaalooyinka tirada badan. Fadalluu, xaqay ka leexdeen, falaa yastadiicuuna, ma awoodi doonaan, sabiila, wado. Tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, aladii allihii in shaaa, hadduu dooni lahaa, jacala laka, adig ku yeeli lahaa, waxa weeye khayra min dalik. In shaa alla, hadduu doono, jacala laka, wuxuu ku yeelay, khayra min dalika, waxa ay hadda sheegeen, jannaatin, beerayaala, tajri, ay soconaysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal. Wayajcal laka, alla wuxuu kuu yeelay, qusuuran. Wayajcalu laka waqira kale, alla wuxuu kuu yeelayaa qusuur. Bal inay waxaasi ku qancayeen dhaafi, kadabuu, waxayba beeniyeen nabiga iyo diintii iska daa, saacata bisaacati, saacadda eebe waa qiyaamihii. Waactadnaa, waxaanu dalabnay, lisaacati, liman kadaba, qofka beeniyey, bisaacati, saacadda qiyaama, saciiran, naar horeysa. Oo nabiga waxaana ay sheegayaan wax ka qeyb badan baa la siiyey. Horanu soo marnay fi suurati Duxaa: alam yajidka yatiiman fa aawaa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan fa aqnaa, walalaakhiratu khayru laka min aluulaa. Waxaas oo dhan, walasawfa yucdiika rabuka fatardaa, waa lagu gabagabay. Waxaasoo dhan marka suurad badan aan kusoo maray. Nabigu wax Ilaahay siiyey wax la koobin kara ma aha. Wax hadda ay sheegayaan waa wax iska kooban oo adduunye maalmo joogaysa. Tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, aladii allihii in shaa, hadduu doono, jacala laka, adig kuu yeelay, khayra min dalika, waxay tilmaameen wax ka fiicnaan badan, jannaatin, beeryaala, tajrii, ay dareeraysa, min taxtiha, geedaheedii guryaheeda hoostooda, alanhaaru, webiyaal. Wayajcal laka, eeba wuxuu ku yeelay, qusuuran, sare dhaadheer. Nabiga habeenkii la dheelmiyey habeena kamid, habeen habeenadii la dheelmiyey kamid baa la tusay guri oo tilmaanta xadiid kusoo aroortay mithlu rabaabati, sida daruuraha dhoolka ah kula isdul saaran ayaa la yiri gurigaada aakhira waa kan aangalay idaaya. Marka wax waa kuu dhiman, weli maada dhamaysanin cumriga adduunya. Waa la tusa calayhi salaatu wasalaam. Bal kadabuu, waxay beeniyeen nabi keliya inay ku gaabsadaan beenintii iska daaya, bisaacati, saacadda. Waactadnaa, waxaan u dalbanay u leeyahay ebe, liman kadaba, waactadnaa, waxaan u diyaarin, liman kadaba, qofka beeniyey, bisaacati, saacadda qiyaama, saciira, naar horeysa. Naarta tilmaamay leedahay suuratu waxaan kusoo marnay suuratu Almulk, halkaa ayaan kusoo marnay. Takaadu tamayazu min algaydi, tilmaanteedii labaadna waatan Qur-aan kusoo aroortay. Idaa ra'athum, naarti gaalada haddii ay ka aragto, min makaanin baciidin, meel fog, Samicuu way maqlaan lahaa naarti taqayudan cara iyadoo la kala gogo-aysay wa zafiiran hinraag. Zafiirka waxaa la yidhahdaa codka gadaal u laabanayo qofku markuu hiin dhaha gadaal hiin u leeyahay ayaa la yidhahdaa. Marka way kurxamaysaa, way sawdaynaysaa, hadal bay bilaabaysaa mar allaala markay arag. Taqayudan wa zafiiran halkaana waxaa ku takaadu tamayazu min algaydi bay la macnatay. Idaa ulquu minhaa markii naarta xaggeeda lagu daadiyo makaanan boos dayiqan ciriiri ah, muqarariina ayagoo xirxiran, gacmo iyo luga inay ka xiran yihiin waan soo marnay. Id ilaqlaalu fii canaaqihim wasalaasilu waan soo marnay, ay fii arjulihim bay macneeda noqon. Dacow way dhawaaqaan hunaalika halkaas ciriiriga hubuuran hoog iyo baaba ay u dhaq alla hoogayey ama wixii lamid ah. Malaa'igta Ilaahay baa la hadlaysa: laa tadcu lyowma maanta ha u yeelana hubuuran waaxidan hal halaaga, wadcuu waxaad u yeerataan hubuuran kathiiran halaagyaal tira badan, hoog iyo ba ayay weligiin ku haya lale. Suuratu Zukruf baan soo marnay, markay dhawaaqaan khaasinu naar bay u dhawaaqayeen: wanaadow yaa maaliku calaynaa ya maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka. Waqti dheer kadib baa laisku raacsan yahay muddadii, Allahu aclam, inakum maakithuuna ay jawaabta noqon. Wa fii suurati Faatir aakhirkeedan ku soo mar laa yuqda calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, saasay noqonaysa. Suuratu Zukruf aakhirkeeda laa yufataru canhum wahum fiihi mublisuun. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: idaa ra'atum haddii ay aragto naarta min makaanin bees, min makaanin boos, inay indho qabtay wax arkaysa waa suganta, inay hadlaysa horena soo marin. Yowma yaquulu lijahannama hal imtalati wataquulu hal min masiidin, hadal la fahmayo ku hadlaysaa. Samicuu waxay u maqlaan lahaa linaari naarta taqayudan cara iyadoo la kala gogo-aysay wa zafiiran hingaar, hinraag hinraag ama jibaal. Marka zafiirka marka waa sawdka, shahiiqun wa zafiir baa imaani doonta. Shahqiga waa wax soo baxaya, marka zafiirkana waa ka noqonaya. Idaa ulquu markii lagu daadiyo minhaa naarta xaggeeda makaanan boos kaasoo dayiqan ciriiri ah, daco waxay u yeertaan hunaaka, maxaan ku yidhahdaa halkaasi daco way u yeeranayaan hunaalika halkaas hubuuran hoogii baaba. Laa tadcu lyowma waxaa lagu leeyahay maanta ha u yeeranina hubuuran waaxidan hoog hal ah, wadcu u yeerta hubuuran kathiiran hoog fara badan. Alla subxaana wa tacaala nabigiisa u lahda calayhi salaatu wasalaam waa tasliyatan oo kale. Qul waxaa tirahdaa suubane adaalika naartaasi tilmaanta ale miyaa khayru ficnaan badan ama mase jannatulkhuldi waarida jannadeeda alatii taasoo wucida loo yaboohay almuttaquuna inta alla ka baqday. Kaanat lahum muttaqiin waxay u noqotaa jannadaas jazaan abaalmari wa masiiran laabasho. Lahum waxay ku leeyihiin fiihaa jannada gudaheeda maa yashaa-uuna waxay doonaan, khaalidiina ayagoo ku waaraya weligoodii allahood. Kaana wuxuu ahaaday arrinkaa lasoo sheego janno noocaas muttaqiin in la geeya calaa rabbika rabbiga kortii wacdan yabo mas-uulan la ballan qaaday oona laisweydiini doono. Yaa weydiini doona? Waxaa weydiini doona muuminiinta ama malaa'igta. Cid kaleo maalintaasi alla agtiisa qiima kule maaba jirta. Qul waxaa tidhahdaa adaalika kaasi miyaa khayru ficnaan badan oo naarti amushaaru ilayhiga waa naarta ama mase jannatulkhuldi waarida jannadeeda allatii taasoo wucida loo yabohay almuttaquuna kuwa alla ka baqay. Kaanad lahum waxay u ahaataa jazaan abaalmari wa masiiran laabasho. Lahum waxay ku leeyihiin fiihaa jannada gudaheeda maa yashaauuna waxay doonaan. Kaana waxa uu ahaaday kaasi lasoo tilmaamay calaa rabbika rabbiga korkii wacdan yabo oo mas-uulan la weydiiyey. Alla ayaa la weydiini doonaa, waa la weydiini doonaa, way sugantahay qur-aankana way ku timid meelo badan. Wa yowma maalin ummaddu ishay rasuulka suubanow yaxshuruhum alla uu ururin doono kuwan alla keyrkii caabuday iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen mushrikiinta iyo shurakadii min duuni illahi alla sokadiisay caabudayeen. Fayaquulu eeba wuxuu ku oran doonaa: a antum adinkan shurakada aya miyaa adlaltum baadiyey cibaadii addoommahayga haa-ulaa'i kuwaas, am hum ayagaaba dallu sabiila waddada iskooda oga lumay? Qaaluu shuraka waxay yidhahdaan: subxaanaka allow ceeb la-aan badnide, maa kaana yanbaqii lanaa nooma sugnaanin ama nooma haboona annaga an nattakhida inaan yeelno min duunika ada sokadaada min awliyaa kuwa adiga aan kaa soo soko marsano, walaakin kuwan annagana daba kacay matactahum adaa u raaxiyey wa aabaahum aabayaalkood xataa nasuu dikra diinkaada ilay ka hilmaamaan Wa kaanuu waxay noqdeen qowmun dad buuran halaagsamay. Buuran Qur-aanka dhowr jeeray kusoo aroortay, bawaarka baan laga keenay min baara yabuur. Alla wuxuu leeyahay: faqad kadabuukum, sooma maqashaan mushrikiinay, shurakadii waa idin beeniyeen, ayagaan caabudayna warkeed wax la dhaama jiraan isdibaaca bimaa wixii ataquuluuna sheegayseen, kuwaas ayaana lumiyey, wax la dhaama jirta. Famaa tastadiicuuna, mushrikiin ma awoodi doontaan sarfan inaad iska leexisaan cadaabka Alle, walaa nasran inaad hiisitaan, inaad gargaarsataan. Alle wuxuu leeyay: waman yadlim minkum, qofkii dulmi sameeyo adinka kamid ah, nudiqa waxaan dhadhansiinaynaa si guud ahaaneed cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuun badan. Halkaa marka waxaa lagu cadeeyey gaaladii wixii la caabudayay wuxuu caabudayay ayaa laysku horkeeni doonaa. Meelo badan waa kusoo marnay. Ambiyada Ilaahay baa su-aal la weydiin doonaa, waxaa la weydiin doonaa ummadihii. Yowma yajmacu llahu rusula fayaquulu maada ujibtum, wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin, falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Wamaa arsalnaa maanan dirin qablaka ada hortaa min almursaliina intii lasoo diray ideelkood, ilaa haddii aan soo dirnay inahum waxay ahaan jireen ceebtii nabiga ay ku canaanteen ama ku ceebeeyeen, wax buu cunaa iyo xoolow tacbadaa iyo wuu ka adeeganaa suuqyada ee lagu radinaya. Layakuluuna, ambiyada Ilahi waxay cuni jireen aطacaama raashinkow, wayamshuuna waxay socon jireen fil aswaaqi, wax soo gadashasha ama iibgeyn labadaba. Laakiin ma natiija maxaa keenay waxaan eegay inay dhahaan: wajacalnaa waxaan yeelay bacdakum addoommada qaarkiina diyaatiin libacdi qaarka kale fitnatan imtixaan, ee atasbiruuna ma dulqaadanaysaan? Ilaahay baa dadka isku imtixaamay. Kan caafimaadka qaba kan xanuunsan baa lagu imtixaamay, kan miskiinka waxba haysanin kan taajirkaa lagu imtixaamay, kan mas-uulka ah kan shacabkiisa lagu imtixaamay, midka weyn ilmaha yarkaa lagu imtixaamay. Dadka oo dhan way isku imtixaaman yihiin. Wa kaana rabbuka, rabbigaana wuxuu ahaaday subxaana basiiran, alla addoommadiisa u jeedid badano. Ardaalkooda iyo akhyaarta Ilaahay isagama darmaan, wuu kala saarayaa. Alle inuu kala xukmin doono xukunkiisana meelo badan waa kusoo marnay. Ficil buu ku kala saaray, ardaalkii waa la cadaabayaa, akhyaartina waa la janaynaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.